Deegaanka la yidhaahdo Falayga Cas ee la jaarka Wajaale. Safarkaasina kulley wuxuu ka mid yahay howlahayga shaqo. Marka insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeya howlahan geli doonaa. Kulley hawsha ugu weyn aan soconaana waxa weeye sidii deegaanka dhibaatooyinka jira iyo sida wax u jiraan dadka in kala wareysto, xog loo ogaado. Marka insha Allah.
Baawar Aadan oo aanu maanta u nimidnay Beesh Cas oo maxaan ku dhahay haddii Ilaahay yidhaahdo laga dhisi doono iskool ay ku maraafacsadaan. Marka waxaanu u diraynaa cod dheer iyo cod gaabanba qurba joogta Baawar Aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta daryeelka dadka Aadan ee tabaalaysan, weliba ee ku tabaalaysan degmada Gabiley dhexdeeda, taasi oo ay ku leeyihiin dadweynaha degmada Gabiley degan wax la leeyihiin, ya ay wax la leeyihiin sidii wax loogu qaban lahaa, hadday dawlad tahay hadday shicib tahayba. Waxaan doonaynaa in waxna lala qabto haddii aanu nahay deegaanka iskuullada aanu ku leenahay. Dawladdana waan u mahadnaqayaa dawladda Somaliland, xukuumadda maanta jirta waanu mahadnaqaynaa, mahadnaq ballaadhan baan u jeedinaynaa. Waxaanu nahay dadkeygii ku dhaqan gobollada Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal iyo Selel, taasi oo ururkani ka kooban yahay, fadhiyana ku leeyahay magaalada Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo Seylac. Maantana uu ka soo kici timay magaalada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaan leenahay dadka dibadda jooga, kuwa dalka jooga, kuwa kale maxaan ku dhahdaa deegaanada kale jooga, hadday yihiin dalalka jaarkeena sida Jabuuti, Etoobiya, waxaanu leenahay wax nala qabsada, inay wax nala qabsadaan walaalaha iyaga dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, kuwa aqoon-yahanada, kuwa siyaasiyiinta, kuwa dawladda ku jira, intaba waxaan ka doonaynaa taageero ay la soo ag joogsadaan ururkan iyo dadka maxaan ku dhahay ururkani ka soo jeedo, asaaskiisu ka soo jeedo, sidii ay wax ula qabsan lahaayeen ama loogu midoobi lahaa ama la iska arki lahaa ama looga midho dhalin lahaa. Waxa weeye waxa ummaddu leedahay ku nool Somaliland, hadday tahay maxaan ku dhahay gobollada iyo hadday tahay degmooyinkaba. Waxaan leenahay waxaan idinka doonaynaa inaad wixii taageero ah iyo wixii maxaan ku dhahdaa wax lagu qaban lahaa iyo inaanu yeelano xidhiidh, toosa oo aynu ku wada xidhiidhno. Dowladda Somaliland waxaad leedahay waad mahadsan tahay, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maxaan ku dhahay arrimaha gudaha, wasaaradda dibudejinta, intaba waxaan leenahay waxaanu nahay dadkiinnii dalkan u dhashay iska lahaa. Waxaanu leenahay idinkana waxaan idinka taaganahay, waxaan idinka doonaa taageero oo iyo hayba. Dowladdana waan u mahadnaqaynaa, dalka iyo dadkana waan u mahadnaqaynaa. Maxaan ku dhahay hadday tahay xagga dowladdana ammaanka annagu xagga iyaga waxa weeyaan waanu ka ilaalinaynaa, waananu ku taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan maanta u nimidnay in maaragtay aan u dhagax dhigno beesha Aadan ee Ballayga Cas, taas oo iskuul aan uga dhisayno, arrimihiisuna naga soo dhammaadeen. Taasaanan u sheegaynaa cid kastoy khusayso ina ay gacan ka geysato, cid kastoy khusayso dibad iyo doc. Qurba joogta waxaan u sheegaynaa qurba joogta dibadda ee Aadan in ay maaragtay la soo xidhiidhaan, kana soo qayb qaataan, dhismihiisa ugu badanna ay qaataan. Xukuumadda halkanna waxaan ka doonaynaa, wasaaradda waxbarashada waxaan ka doonaynaa in ay hirgeliso, aqbasho, ay dhinaceeda qaadato, sababtoo xaq baanu lahayn degmada Gabiley. Somaliland koor waxay ahayd degmay ahayd. Somaliland maanta inta xukunta waxaa ka jiray sankadari baa ka jiray, maantana jaamacadaa la marayaa. Dee maxaa lagu iloobay dadkii waddanka lahaa? Maxaa lagu iloobay? Dee maxaa u diiday beelihii maaragtay Xuunshalay, Cadaadhaadheeray iyo Ballaygii Casa? Maxaa ka reebay iyo ilma dado maanta jira taageerayna? Waxaan ka doonaynaa qaybtii aan ku lahaynan xaqa u lahayn. Wayna iloobeen, wayna iloobeen. Cadaalad darraan halkaa ka tirsannay, cadaalad darro ayaan tirsanaynaa. Marka intaasoo dhan waxaan sugaynay bal in maaragtay la tooso oo moogtahay dadkan wax loo qabto. Waxba waa loo qaban waaya.
Maanta waxaan leenahay annagoo xukuumadda raacsan oo taageerayna oo jiritaankeeda oggol kuna oggolaannay xukuumadda maanta jirta, tii oo aan ka raacnay nabaddaan ka raacnay, tii oo meediyaalaan oggolaannay annagu xukuumadda maanta jirta iyo Somaliland aasaaskeedii annagu taasaan oggolaannay, tii baan sugaynaa. Bal isku annagu waan ka tashanay, waan isku tashanay, waanu sugaynaa xukuumaday. Haddaad noo qabtaan leenahay maaragtay waxa aan doonayno dadkayagii iyo dalkayagii wax la nooga qabto. Somalilandna diyaar baanu nahay, waanaan taageeraynaa. Laakiin waxaan doonaynaa dhinac walba dhammaantoodba waxaan doonaynaa inaan ka dhex muuqanno, maadaamaan intaa sugaynay oon taageeraynay oo nabaddiina annagu dhisnay oggolaannay tiomayd dhulka noo yaallo yaan oggolaannay nabaddaan ka raaca. Haddaba waxaan doonaynaa inaan hello wixii dadku leeyahay, inaan hello Somaliland siday tahay dee waa inaan annaguna hellaa dee wixii aan ku lahay Somaliland idan jaamacadaa la gaadhay waa inaan hellaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ururka dhalinyarta ee na soo buuqatay ee noo wada himbilyadan aanu sheegaynaa inaan bixinnay iskuulkaasi goobta uu ka dhismayo ilaa uu gaadho dugsi sare, annaan dhulkaasi u hayno oon bixinnay lagana noqonayn. Taasi waa taa. Idigana dhalinyarta timiday ee ururka aadana waanu mahadnaqanaa. Ilaahay idiga jasaaysiiyo. Dowladda iyo ummadda waxgaradkana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa nagu taageerto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore iskuul waxbarasho ayaannu baahi weyn u qabnay. Meel walba waannu marray, cid walba degmada hadday tahay, hadday gobolka tahay, hadday meel walba waanu tagnay. Baahi waxaanu u qabnay iskuul waxbarasho, waanu ka weynay. Waxaa jirta haddii aanu nahay beesha Balliga Cas in carruurta ka baranaysay halkaasi ee bac bay ku baranayeen. Bac baanu ka dhisannay halkaa Balliga Cas. Markaannu iskuul ha noloo dhisannidhi, bacdiina waana laga dubiyey, bacdiina waana laga dubiyey. Meel kasta waanu garaacnay oo waxaanu nidhi waar iskuul waxbarashaanu u baahannahay ha naloo dhiso. Waanu ka weynay gobolkaa Gabiley, waanu ka weynay. Ururkaa dhallinyarada ah ee Ilaahay noo keenay ee maanta iskuulkaa noogu ballan qaaday waannu u hambalyaynaynaa, waanan u ducaynaynaa. Haddii ay gobol iyo dawladda haddaan wax ka weynay, dee kuma eedaynanoo ma lihin, dee kuwanaa noo dhaama. Haddii ay naloo hidin waayey markii hore, waxaanu doonaynaa maanta waxaanu doonaynaa ururkaa dhallinyarada ah ayaa noo dhisaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waayo waana ku mahadsanyihin. Dowladduna waxay noogu darayso oo noogu dartay wasaaradda waxbarashada. Wasalaamu calaykum.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha. Halkani aad arkaysaan waa mashruucii ama Ballayga Cas oo aan maanta socdaal ku imanay, annagoo fulinaynay inaa arrimihii loo idmaday ururka Awda. Ururka Awda, sidaad la socotaan, waxa uu ka shaqeeyaa mar kasta horumarinta aadam iyo sida iyo daryeelka sida ay bulshadu u horumari lahayd, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Haddaba iskuul hore waxaan uga soo dhisnay deegaanka Xuushale, maantana waxaanu dhagax dhignay iskuulkii Ballayga Cas. Halkan aad arkaysaan waa guryihii ama deegaankii uu deganaa Aadam. Insha Allah haddana waxaanu kusii soconnaa Xuushaley. Halkan aad arkaysaan waa iskuulkii Xuushaley, labadii maqsin ee loo dhammaystiray. Hadda insha Allah waxaanu eegi doonaa labadan galaas ee iskuulka uu ka kooban yahay, maadaama laba galaas keliya ay dhisan yihiin.
Markii horena aanu imanay isagoona wax dhisma oo waxbarasho loogu talagalay aanu ka jirin, labadii galaasna ay dhammaystiran yihiin. Waxaanu eegi doonaa mid ka mid ah iyo agabka galaaska dhex yaalla uu dhisan yahay qaab dhismeedkiisa. Halkan waxaa kaloo yaalla kuraastii galaaska. Waxaad arkaysaa waa galaaskii. Waxaa dhibaato ah baa jirta, hal dhibaato ayaa jirta oo ah xagga sabuuradda. Sabuuradda madoobi waa gidaarkii oo la mariyey rinji madow. Hadda waxaa la heli karaa sabuuradaha loo yaqaano whiteboard, kuwaasoo suurto gelin kara arday kasta oo galaaskan dhiganayahay ina uu wax kasta halka uu fadhiyo uu ka arki karayo ama ka qoran karayo.
Haddii aan ahay Caaqil Maxamed Qaalib Madar oo Xuunshali jooga, dhallinyarta na soo booqatay ee Aadana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Markaa iyagoo tala Aadan uun wada sidii Aadan taladiisa iskugu xidhnaan lahay, Iskugu xidhnaan lahay.
Naga bakti bal naga bakti. Waa naga bakti.
Kadib waxaa jirta maanta iskuul baan dhex joognaa, han dhex joogna markaas waa wax ab uuni sameeyey, wax maanta aad ma garanaysaa ee dowladi noo samaysay ma waanu qabyaysan yahayoo dowladdana waanuga baahannahay oo horena waanugu sheegnay, tolkana kama dhergsinina sidii un baan ugu baahnay. Taasi waa intaasay kaga dhan tahay. Ta kale, wax waliba wuxuu doonayaa dee in la miisaamo. Dhalintu waad wanaagsantihiin. Aadan odayaal baa u talin jiray, odayaashii u talin jiray ee xanuun baa helay ee Aadan hogaaminayay, hadday Sheekh Cumar Xasan tahay, hadday Maxamed Qaali Madar tahay, hadday Xaaji Cismaan Caynaan tahay, waxaan idin leeyahay waxay hogaamin karayaan ma jirto dee Ilaahay hor sidaa u dhaamo maaha. Dhalinyarada iyo ragga da'yarna waxaan ku guwaabinayaa inay iyagu tashadaan oonay sugin dee raggan hore ee meesha ku dhintay inaanay sugin weeyaan. Aada iyo aadna waan idigu mahadnaqaynaa. Anigoona hadalka badinayn, waan la hadalnay Somaliland oo waxaan la hadalnay Gebil, way arkeen iskuulka waxa la hirgeliyey inuunu sanadkan u ka hadhi lahaaye aanunu ka hadhin oo iminka jawaal waxbaa lagu dhigaa.
Sacabka, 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 sacabka.
Markaa dee iyagana waan la hadalno, waxaan leenahay waan idiin baahannahay, Gebiley baannahay, dadkiinnii baannahay, waxa lanoo qabtaan leenahay had iyo jeerba. Weli se dee waxba lanooma qaban. Waxaan leeyahay haddaba inamada dhalinyarta ilmaadeeradaya ee kolka horeba sidaasi noo guwaabiyey ee waxa sameeyey, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya anigoon badin.
Ee booqashada noogu yimid aad iyo aad baan inoogu mahadnaqaynaa. Halkan waxaa la yidhahdaa Xuunshali, degmada waxay ku jirtaa gobolka Gabiley bay ka mid tahay. Halkan aan joognana waa meel iskool aanu aasaasnay. Guddoomiyaha waxbarashadu markuu halkan noogu yimiday wuxuu yidhi ilkani galaas maaha, ma noqon karayso, way ka yar tahay, laba galaas maaha, waa galaas keliyo la kala gooyey, waa in la fidiyaa buu yidhi. Markaa jeexis baan samaynay dhinaca uga xigta. Haddii aan samaynay adaa dhagax dhigaya baa nidhi. Guddoomiyihii weli dhagax dhigii waa sugayaa, annaguna wixii la noogu deeqay waa laynii keenay layidhi waa sugaynaa. Hadday biyo tahayna waanu baahannahay, ima barkido halkan way naga jabantay. Haddii aan la idhaa meel kaloo biyo noogu dhow, ilmo dadaa noogu dhowo, 2 saacadood buu qofka laba lugood u socdaa, waa masaafo dheer dee runtii. Kulley biyo noogu dhowi ma jirto. Dadka baadiyahuna waa nin laba sacle iyo neefo fadhiya.
Waxa uu soo raacaa waa beero, dee beertuna waa beer roobaadoo keliya waxa ka beernaa waa galley iyo gorow. Horumar ma leh. Inta laga beero haddii cishada qalin la saaro dee isma bixiso. Tabartaydu saasay tahay. Waxaan codsanaynaa annagu walaalayaal, qoladii markii hore halkan iyo noo dhistay iyo ehliyadda kaleba, saan markii horeba u sheegnay nanu codsannay inay way bilaabeen, bilowgii ay bilaabeen inay kaga tagaan, inay lagaga taga maahine inay soo kordhiyaan ayaan ka codsanaynaa.
Waxaa kale oo aan doonayaa bal inaan wax ka idhaahdo ururkan Awda iyo waxa uu yahay iyo macnaha uu taagan yahay. Horta ururkan waxaa la yidhahdaa waa ururka horumarinta iyo daryeelka ee Awda, waxaana uu ka shaqeeyaa gobollada Gabiley, Awdal, Selel. Xaruntiisuna waxay tahay magaalada Boorama. Markaa dadka qaar, dad badan baa isweydiinaya waxaan baase la awdaya waa maxay? Marka ereygan waxaanu ugu talagalnay inaanu awdno xumaanta, inaanu awdno xasadka, inaanu awdno xiqdiga, aanu awdno waxyaabaha kala jejebinaya, kala kaxaynaya, kala qoqobaya bulshada, inaan waxaasoo dhan meel iska saarno oo aanu iska awdno ayaan ugu talagalnay. Waxaanu jecelnahay in sida ugu dhaqsaha badan urarkan u noqdo